Maxaa waay ilmahan qoraxda ay jiifaan? Maxaa dembi oo ku hesheen oo ku ciqaabowsiin?
Ani shaqadeeda ma ii tilmaamay sidee dantaa u maata ka hadal.
Ani dan kale oo wiilasheeda uma imaanay, wiilashan qoraxda ku kici way kulushahay, asxaan intaas igu sameeye.
Ani waxba shaqadeeda ha ii tilmaamin, dantaa u maata ka hadal ama haddii kale iridii dhaaf.
Saa usoo wada hadlin ahaata haddaan saldhigi tagno, adaa waalidka raggan anaa damiinka inaa usoo deysaa kaa rabaa.
Haye waaye. Marow wax kale kuguma imaanin, gabadhan dhibaateeye gabadheeda waaye, ilmahan adeera u ahay. Waxaan rabaa inta dembiga laga soo caddeynayo in la sii daayo.
Idin kale baan kala hadlaaya, haddaa familtihiin hana wareerinina. Shala maxaa dacwad u keensataadi?
Ani waxaa shala saldhigga umaaday in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo.
Hadda waddada lagu socdo soo maaha waxa la raadinaya xaqa walaasha.
Marow go-aankii aan shalay u imaado oo ahaa in walaashii xaqeeda la ii dhiciyo waa sidiisii. Idinkana go-aankaa gaarteen diyaaraan u ahay.
Ascunuga la dhalo waa ma waxaad taagan waalidka oo waalidkaan hadlaaya.
Ani hay wareerinina, haddaa wax ka hadlaysiin maalinta maxkamadda fadhiga aanoo balan eh. Guddoomiyahana ma jooge, ordaa iridii iga baxa.
Soo ani kulama soo hadlin, maxay tahay waxa ka hadlaysa?
Aab, meeshan waa sharci, waxay maxkamadda aadaa meeshaan ka soconayo.
Meeshaan buuq looma rabe, banaanka iga aada.
Anagol waxaa ka ordaya intaa leeyahay ilmaha dhashay kugu talinaya. Walaalnimo dambankaa marabay, naga tag, xaqiga anaa raadsanayay.
Ani haysaa maku kala go-ene, xaafaddaa kugu imaan.
Wax waa sheegi weyseen soo ma ahan, inqaabtaan igu yaree soo kaca gala meeshaan. Haddaa wax sheegi weydeen birina inqaabtaan inqaab ka daranaan isugu saas ogaada.
Maxkamaddu way noo furan tahay, labada dhinac idinka waqti ilaalinayo. Hadalkiina soo kooba.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Ilmahaas aa ujeedid waa caruurteyda, waxaana lagu soo eedeeyey inay geysteen dembi kufsi ah, ayagoona waxaas dhibaato aana geysan.
Aabo, meeshaan wax fiican maahane, waa tanaasuleynaa meeshana waa okay.
Aabba, hadda maxkamadaa joognaa, howshaana dhexdaa uga jirnaa. Tan kale, tanaasuligaa lagaa maqla. Haddii tanaasul lagaa maqla, laga yaabaa in anaga ku xirmano.
Waxaa u baahanaa ciyaalkayga xorriyaddooda in dib laygu soo celiyo oo dibna laygu sii daayo haddaan caddeyn lagu hayn.
Hay eedeysana Mohan, dembiga laguu soo eedeeyey maxaa ka leedahay?
Mudane guddoomiye, waxaan ahay eedeysane lagu soo eedeeyey dembi uusan lahayn, dembigaas oo ah kufsi. Gabar la kufsanayo waa gabar walaasheena. Markii la kufsanayo dadkii wax ka raadinaya baan ahaa. Marka waxaan ugu soo xiray gabar naga beenisatay awgeed.
Eedeysan Cabdiraxmaan, adina ku soco.
Waa dhawahay guddoomiye, waxaana eedeysan lagu soo eedeeyay dembi uusan lahayn. Soo hore walaalkii kugu sheegay gabdhahaas waa walaashiin, wax dhibaataan uma geysan. Cid allaale ciddii caddeyn ugu haysana soo bandhig.
Eedeysana Xamdi, soo dhawow.
Guddoomiye, waa dhowahay. Ani waxaa liigu soo eedeeyey dembi aanan gelin. Meeshana waxaa yaala waa kufsi. Ma kula tahay kufsi hadduu meesha imaado inaan lii cafinayo? Meeshaasna maxaa i geynayo? Tan kale, shakiga waxaa keenay waxay tahay wiilashan waxaa ahayn dad guri ku wada nool, ceeshna wada cuni jiray. Sidaas daraaddeed oo ani ninka dembiga dusha iiga saaray. Laakiin waxaa ogahay dembiga inay wiilashaas galeen.
Hadda waxaa afkaada ka caddeysay meel kufsi ka dhacay maxay geenay? Wiilasha inay dembi galeen see ku ogaatay adi?
Guddoomiye, wax walba waa ogahay. Wiilashan ayagaa wax walba ii sheeganayay. Xitaa waxaa jirta laba wiil kale. Labadaas wiilna ayagaa gabadha soo afduubeen oo guri geeyeen. Kabacdi ay kuwaan u tageen. Saasaa gabadha lagu kufsaday.
Markay falka dhacayeen wiilasheeda intay jireen, adina intee ku sugnayd?
Horta markay dhibaatadan dhacaysa aan shaqaa jiray, wiilasheedana waxaa waa 100% inay guriga joogeen oo wax akhrisanayeen. Markay dhibaatadan dhacday, qofka ugu horeeya soo waca wuxuu ahaa wiilkayga.
Dhibaatada markay dhacaysay waxaa noo sheegay wiilashaas inay guriga joogeen. Adina waxaa dhacday wiilashaan dhibaatada geystay. Isku waafaqi labadaas hadal.
Guddoomiye, soo ku ogaada odaygan guriga ma uusan joogin be. Wiilashaa markay falka soo geysteen kabacdi intay soo carareen ee xaafadda imaadeen odaygeena waceen, wax walbana oo beenna ayagaa ka dhaadhiciyey inay cashir akhrisanayeen. Beenna waay, waxba cashir ma akhrisanayn.
Familka gabadha laga dhibaateeyey markii laga soo tago hadal, idinka maxaa caddeyn oo la arki kara haysiin?
Guddoomiye, anaga markhaanti nool haysanaa. Gabadhii lasoo xira noo sheegtay raggaas inay gabadh dhibaateeyeen. Ayadaa meesha joogto xaadir ahayd.
Ilmaha xorriyaddooda waxaa ka horeeya wax caddeyn oo la arki karo ma haysataa markii laga soo tago hadalka?
Ana cadeyna haystaa inaynan wiilasheeda dhibaatadaas geysan. Wiilasheedana markii gabadhan la dhibaateynayay gurigayba joogeen oo waxbay akhrisanayeen. Markay guriga ka baxaysa iyo raggii dhibaateeyena taleefankaana ku jiraan cadeyntooda. Waa kana mudana guddoomiye, CC camerada soo qabatay. Waa kana mudana guddoomiye, CC camerada soo qabatay.
Iyada waaye, soo qabo bax.
Yawa alla madaxa uriyaa, maxay gartaa yaa taadi?
Dadkan way sii jeedaane, looma jeedo wejigooda inay yihiin, see lagu ogaanaa?
Kiiska ma lagu fududaa karo.
Xitaa wejigooda waxyar kama muuqdo.
Wiilasha muuqaalkooda si fiican looma jeedo. Muuqaal kaloo wejigood la arkayo ma keen kartaa?
Mudana guddoomiye, intaana caddeyn kugu filan. Raggan hadday sii jeedaan, labada rag midna waa gaaban yahay, midna feeruu leeyahay, laakiin labadaas way isla egyihiin. Teeda kale waxaa jirta muuqaal oo gabar dambiile ay taagan tahay wiil.
Muuqaalkana si fiican looma fahmayo, wejigiis gees gees waaye.
Waxaa ag taagan gabadha dambiilaha, ayadaa noo caddey karto.
Iyada hadday noo sheeg leed, mar hore noo sheeg leed. Waxaa wareysanaynaa gabadha la dhibaateeyey.
Haye, waayahay.
Ha iPhone, soo dhawow. Cidda ku dhawaatay soo taqaanaa umaleynaa. Yay yihiin ciddaas?
Ani ciddii dhibaateysa horta inkastoo wejigooda si fiican aa u arkin mana aqoon, laakiin Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn. Wiilal kale ahaayeen, wejigoodana uu igu cusbaa. Tan kale hal kamida le arka koofiyadoona xirnaa. Markaanoo sii socday gadaasheeda ka yimaadeen, waxay igu buufiyeen, waana dhac. Markaas Amiir ayuu u dambeysay.
Okay, warka intaasoo ku eg yahay. Cidda ku dhawaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa wabtaa soomaa?
Haye guddoomiye, maxay ka ogtahay gabadhan? Mar haddii sun lagu shubay, cidda dhibaataysay cidda kale.
Hadalda u baahanta anagaa ku siinayn ee nidaamka ilaalaadi. Cidda ku dhawaataysa Mohan iyo Cabdiraxmaan inay yihiin waa wabtaa soomaa?
Markii kow wiilashii aa arkana Cabdiraxmaan iyo Muhaan ma ahayn, laakiin wixii ka dambeeyey wixii dhacaani ma aqaan.
Haye, hadda waa hadli kartaa. Maxaa u baahanta inaad sheegtid?
Guddoomiye.
Aabba, iska dhaaf, anaa la hadlaayay. Guddoomiye, gabadha hadalkay dhahda waxay dhahday Cabdiraxmaan iyo Mohaan ma arkin. Waa ogtaa dambiile markuu wax rabo inoo sameeyo dadka dirigta mu abaaray, gadaaloo kasoo abaaraa. Marka raggaas dembiga ku cad yihiin, ayagaana sameeyeen. Gabadha markay suuxsaneed laga yaaba inay arrintaas sameeyeen, mudana guddoomiye.
Meeshaan caddeynaa taalo labada wiil dhibka gees mid ka mid adag kula taagan yahay. Haddaa sheegi weyso, adaa xabsidaa inuu btaysanaysid. Inta noloshaada ka dhimana jeelka ma kasoo baxaysid.
Intaan ka badan dembiga dusha ma iska saari karin. Nimankaa inaa sheega waayo, haddii kale anaa xabsi kuuraayo. Guddoomiye, nimanka nambarkooda ahaayaa, waxayna joogaan Wedow.
Okay, in dambiilayaasha laga soo qabanayo shirka waa noo xiran yahay.
Ay.
Xogtaasaan ii soo diray eedeysanayaashan waa inaa si dhaqso leh liigu.
Ay, waa mahadsantihiin saa usoo xadirteen kulankeena labaad. Hay eedeysane, waxaa laga rabaa dembigaas cidda kula geysatay, sababta u geysatay iyo waxa kugu kalifay.
Guddoomiye, waan dhowahay. Marka labaad, aniga dembiga si ula kac uma geysanin. Markaa geysanayn maskaxdayda maysa joogin. Dembigan anaga aa geysanay waxaa mas-uuliyaddiisa iska leh gabadha iyo maxaa la dhahay wiilka hadda waddanka ka maqan oo falka asagana igula jiray.
Dhibaatada inta qof aa ku geystayna kaga baahanahay. Adii wiilkaas miyaa mise cid kalaa ku jirto?
Guddoomiye, ani wiilkaas unbaa hayn, cid kale dembiga nuguma aysan jirin.
Okay. Maxkamadda labada dhinac markay dhageysatay wax dembi ah way ku weysay Cabdiraxmaan iyo Mohaan. Maanta waxay ka bilowdana xorriyadooda dib ay u leeyihiin, maxkamadduna inoo xiranta.
Alxamdulilah.
Wah, ee ani dambiilayaasha waaba sheegay, maxaa lii fasixi waaya dadkas bis loo fasaxay?
Waana cebeys, walaalkeena waa igu dirtay, wax dambiyna ma laha.
Aab, muhiimaddu waxayd walaashii xaqeeda inaan helo, waana helay.
Aabbana keen.